Ummadaha waxaa hagaa himilo ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Himiladaas waxay ka dhalataa duruuf taagan, mid hore ay soo mareen ama xitaa doonitaan mustaqbalka ah. Unkidii dowladnimadii Soomaaliya, dadkeennu waxay lahaayeen himilo ku dhisan in la mideeyo dhammaan dhulka Soomaaliyeed ee ay qaybiyeen gumaystihii reer Yurub. Waxay ahayd in la helo quwad Soomaaliyeed oo midaysan. Dareenka ay qabeen dadka Soomaaliyeed waxa uu qayb ka ahaa qowmiyadoonkii adduunka ka jiray. Qowmiyadoonku, nationalism, waa aalad loo adeegsado riixidda ummadaha si ay u gaaraan himilo ay leeyihiin, laakiin ma aha himilada loo socdo. Himilada waxaa la gaaraa marka uu jiro xoog riixaya, driving force, oo dadka midaynaya ama ku dhiirigelinaya xaqiijinta yoolkooda. Tusaale ahaan, dadka Shiinuhu waxay soo mareen qarni ay ku noolaayeen bahdil oo ay dullaysteen quwado shisheeye. Xilligaas waa la qabsaday Shiinaha, dhulkoodiina waa la qaatay oo daroogo ayaa waddankii lagu baabi'iyey. Qarnigaas bahdilka ayaa hadda ah xoogga riixaya awoodda dhaqaale, ciidan iyo siyaasadeed ee Shiinaha. Ma rabaan inay soo noqoto taariikhdaas xanuunka badnayd. Waxaa muhiima inaan ogaanno, haddii aanu jiri lahayn dareenkaas iyo awooddaas riixaysa dadka Shiinaha, way adkaan lahayd inay sameeyaan horumarkaas weyn ee ay maanta dadweynaha Shiinuhu ku naaloonayaan. Sidoo kale, tubta loo marayaa waa inay ahaataa mid ummadda gaadhsiin karta himilada loo socdo oo ay ku dhisnaataa caqli, cilmi iyo suuragalnimo. Tusaale ahaan, Mao Zedong waxa uu ahaa hogaamiye weyn oo Shiinaha ah, laakiin waxa uu dadkiisa ku dilay faqri iyo gaajo. Taasi ma keenteen xaqiijinta himilada Shiinaha. Taasi ma keenteen xaqiijinta himilada Shiinaha. Deng Xiaoping oo ahaa hogaamiyihii xigay oo wax ku soo bartay Faransiiska ayaa wax badan ka bedelay aragtida dhaqaale ee Shiinaha. Waa ninkii furfuray dhaqaalaha waddanka kadib xukunkii Mao Zedong. Waxa uu yidhi: "Fakhrigu ma aha hanti wadaag." Waxaan intaas ku darayaa, loolanka dowladuhu waxa uu noqdaa awood riixda hanaqaadka dowladaha iyo xaqiijinta himilooyinka. Tartanku waa awoodda riixda dalalka. Tusaale, markii Hindiya samaysatay qumbuladda nukleyarka ayaa Bakistan bilowday inay iyaduna hesho qumbulad nukleyar oo la mida. Ra-iisul wasaarihii Bakistan ee xilligaas, Cali Buuto, waxa uu yidhi hadal dhaxalgal ah oo taariikhda galay oo weli la xasuusto, waxaana uu ahaa: "Cawska ayaan cunaynaa oo waanu gaajoonaynaa, laakiin waa inaannu helnaa qumbuleed nuclear." Qaran iyo bulsho walba waxay u baahan yihiin wax riixa si ay u sameeyaan horumar dhaqaale, siyaasadeed, ciidan ama bulsho. Waxa riixaya waxay noqon kartaa taariikh hore oo ay soo mareen. Taariikhdaasi waxay noqon kartaa mid wanaagsan, sida Turkidu u majeertaan taariikhdii imbaradoriyadii Cusmaaniyiinta, ama waxay noqon kartaa taariikh iyo tagto xun oo ay soo mareen, sida Shiinaha qarnigii bahdilka. Sidoo kale waxay noqon kartaa mid ku salaysan damac mustaqbalka ah, haddii uu qarankaasi leeyahay awooddii iyo potentialkii uu ku gaari lahaa himiladaas. Markaan u laabto Soomaaliya, dadkeenna Soomaaliyeed waxaa keliya ee riixi jiray waxay ahayd dhismaha Soomaali weyn. Dareenku waxa uu ka dhashay sida reer galbeedku u qaybiyeen waddankeenna oo qaybo badan oo dhulkeenna ay u siiyeen waddamo dariska ah. Taas waxaan u aragnay gef iyo dulmi laga galay dadkeenna, waanuna ka dagaalanay oo boqolaal kun oo Soomaaliyeed ayaa u dhintay halganadii kala dambeeyey ee ka dhanka ahaa Itoobiya ama Kenya. Wixii ka dambeeyey dagaalkii 1977-dii, waxaa shiiqay oo yaraaday awooddii riixaysay dadka Soomaaliyeed ee ku salaysnayd gobodnimadoonka qowmiyadeed. Khaladku waxa uu ka yimid xoogga riixayay Soomaali weyn oo aan looga faa'iidaysan horumarinta dhaqaale, horumarinta siyaasadeed, xoojinta cadaaladda bulshada iyo adkeynta midnimada gudaha. Taas ayaa keeni lahayd inaan gaaro himilada Soomaali weyn. Keliya himiladu ma aha in la helo Soomaali weyn midaysan, ee waa in la gaaro Soomaali weyn barwaaqaysan, horumarsan, midaysan oo awood leh. Soomaali weyn gaajaysan waxba uma tarayso dadkeenna. Soomaaliyada weyn waa inuu salkeedu ahaadaa horumar dhaqaale, siyaasadda oo laga heshiiyo iyo bulsho ama qaran ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Waa in loo sinaadaa fursadaha iyo waajibaadka. Xoogga riixaya himilada, driving force, waa taariikhdii xumayd ee reer Yurub iyo dalalka dariskeennu ku qaybiyeen ummaddeenna iyo weliba dhibtii inaga soo gaadhay. Haddii aan la helin wax midayn karaa dadkeenna oo ku riixaya horumarka, lama fili karo wax weyn oo aan qabsan karo. Loolan iyo tartan.
Aan la gallo cadowgeenna taariikhiga ee Itoobiya wuxuu noqon karaa xoog riixa gaarista himilada Soomaaliyeed ee weyn. Haddii aan la helin xoog riixa dadka Soomaaliyeed, waxaan ahaanaynaa dal ay bulshadiisu iska nooshahay oo ay caadi u arkaan inay sidaas u sii jiri karaan. Waxaan aqbalaynaa duruufta aan la noolnahay iyo status quo-ga. Marka waa in dib loo abaabulo xoogga midaynaya ama riixaya dadka Soomaaliyeed. Kacaanka ummadaha iyo revolutionku waa dareen bulsho oo gelgisha kana gelgisha xaalad ay ku jiraan oo aanay u qalmin. Marka waxaa muhiim ah in dareenkaas looga faa'iidaysto in lagu hilaadiyo timaado iyo himilo wanaagsan. Warbixintan waxaa qoray Cabdirashiid Muuse Siciid.